I would like to reiterate the level of friendship and level of partnership with the European Union.
Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale muujiyo heerka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ay nagala dhexeeya dalalka Midowga Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf bay ii tahay inaan wada joogno maanta kadib wadatashiyo wax ku ool ah oo aanu yeelanay, kuwaasi oo muujinaya qotodheeraanta iskaashigayna iyo go'aano aan wada gaarno si aan horay ugu sii soconno nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay u mahadcelinayaan dalalka Midowga Yurub oo iyagu arrimahaasi ku garab istaagay horumarkooda. Soomaaliya aad bay u qiimeynaysaa xiriirka joogtada ee kala dhexeeya wadamada Midowga Yurub iyo dalal kale xubnaha ka ah Midowga Yurub. Waxa ay weli yihiin saaxiibada dhabta ah oo sida joogtada u garab istaagan Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Taageeradiinu waxay door muuqda ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waana idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina aad inala garab taagantihiin iyo ka qaybgalka horumarka dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Maanta waxaan la wadaagayaa Midowga Yurub mudnaanta ay leedahay Soomaaliya sida ku qeexan qorshaha wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowga Yurub, dhabaha khariidadda oo aanu diiradda ku saarayno saddex qodob oo ay ku jiraan siyaasad loo dhan yahay iyo dimuqraadiyan ee dalka ka hirgasha, amni iyo xasilooni, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Dhanka siyaasadda loo dhan yahay, Soomaaliya waxay gelaysaa xilli taariikhi ah oo wadahadallo qaran oo aan ku dhawaaqay waxay ahaayeen qorshe istiraatiijiyad ah oo lagu xoojinayo midnimada iyo dib u habeynta iyo dib u dhiska guud ahaan hay-adaha dowladda. Tani ma ahayn oo kaliya astayn, waa hannaan wadatashi oo dhab ah oo ay ka qayb qaadanayaan daneeyayaasha siyaasadda, bulshada rayidka, culimaa udiinka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ay ka mid tahay maamulka SSC Khaatumo. Tani bilowgii dowladdaydu waxa ay ka shaqaynaysay dhisidda kalsoonida u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay horseeday guulo muhiim ah sida ansixinta afar cutub oo ka mida dastuurka iyo sharciyo asaasi ah oo xoojinaya nidaamka federaalka iyo shaqada hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guulaha muhiimka ayaa ah dhaqaaqi loo dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay ku dhowaad 60 sano Soomaaliya ka hirgasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha hadda waxay ka soconaysaa magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Laascaanood, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu soo celinayo codka dimuqraadiyadeed ee shacabka Soomaaliyeed oo doonaya in codkooda ay ku doortaan hoggaankooda. Shacabku waxay in muddo ah ay sugayaan oo ay rajaynayeen in mar un ay helaan fursad ay ku doortaan hogaamiyaashii mustaqbalkooda matali lahaa una hogaamin lahaa. Dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo kan bulshada, waxaanu kordhinay dakhliga gudaha laga helo oo laga soo bilaabo 70 milyan ahaa ilaa ay sanadkii 2013 uuna kor u kacay ilaa iyo 430 milyan oo sanadkan. Waxaan ugu baaqaya hay-adaha kala duwan ee maalgashiga ee horumarka Midowga Yurub inay iskaashi la yeeshaan Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya si loo maalgeliyo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee soo baxaya ee dalka gudihiisa ka howlgala. Dhanka amniga, ciidamadaynu waxay ku guulaysteen inay qaadaan tallaabooyin oo amniga lagu xaqiijinayo. Waxaan uga mahad celinaynaa Midowga Yurub taageerada joogto ah ee xasiloonida howlgallada xasilinta Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku socotaa dhabbihii horumarka iyadoo leh iskaashi joogto ah dalalka Midowga Yurub. Waxaanu ku gaari karnaa himiladaynu inaanu noqonno qaran nabdoon, midaysan Oo horena u sii kobcaya. Soomaaliya waxay ka soo baxday wakhti adag. Rajo badan ayaa jirta iminka. Rajada shacabka Soomaaliyeed aad bay u sarraysaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aan rajadaasi u maarayn lahayn si dhab ah iyo jihada saxda ahi. Mar kale iyo mar kale waan idin ammaanayaa, waan idin mahadcelinayaa garab istaaggiina xilliyadii adkaa ee lasoo dhaafay oo aad la garab taagneedeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaanu hadda ku soconnaa wakhtiyo wanaagsan oo soo ifaya.
And now moving forward for the good days that are in the horizon. I thank you very much.
Allahu akbar, Allahu akbar! Balantaynu waa guul.
Si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka kooxda Khawaariijta ee Shabaab ayaa mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay gaareen Masegawa oo dhacda isla gobolka. Halkaasna waxay ugu tageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka, iyaga oo ku baraarujiyey inay laba jibaaraan baacsiga Khawaariijta. Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble, taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid Korneel Daawud Gacame iyo sarreeyagaas Cali Cala iyo Cosoble Gacmo Dulle ayaa halkaa ka jeediyey kelmada baraarujin ah oo ku wajahnaa ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka.
Dhufayskaas quruxda badanaa kuu qoran, aa kuu qodanood qodata, hubkaanaad wadataa. Waxaad hub wadatiin ma xisaabno, alxamdulilaah. Tababaraad aa Ilaahay idin siiya. Dhallinyaradan waxaad tihiin mu'miniinta ah oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo ay ka muuqato taqwada Ilaahay ka muuqataa tihiin. War canug xumadhinoo duful dufula labaad godkaas aniga igeli, dhufayskaas igeli, qora boobaa ii dhiib, 50 igu soo day, wallahi inaysan weligood iga bixi karin. Bannaankaasaad haysataa, baakad sigaaraad aad ku liibsamaysee, udufudu marka kii soo yidhaaba balaqsii, balaqsii, balaqsii. Adiga jannaad ku gelaysaa, haddood disho jannaad gelaysaa, haddoo ku dilana jannaad ku gelaysaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluu. Walaalayaalow, waxaa noo ballan ah difaacasaad ugu jirtiin ugu jira. Nimayahow, aniga meel Galcad layidhaho halkaa jirtaan ku dhashay. Aniga hadda Masegawa iyo Galcad Ceeldheeri aad uma aqaanayo, soonahan baddan waxba kama aqaan. Meeshaad u jeedin mar haddaad ii dhaqaajisaana waa inaan hor qabanaa. Wallahi bilah tallaa ina ka hari maayo. Wax joogana ma jiraan, waa lagu kala tegay meeshaan. War Galcadna geeya, war Budbudna geeya, war Ceelbuurna geeya, warna dhaqaajiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ururkan iyo abaanduulihiisa iyo taliya horinada iyo saraakiisha dhammaan sida sharafka iyo karaamada leh ee askar ururkan uu muujiyey. Sharafkii dowladnimadaa soo celiseen, sharafkii deegaankaana soo celiseen. War adinkoo deegaanada 80% u dhalateen oo geedgeed u kala taqaaniin oo shayda sagaarada ku dhiga jirteen meeshaan, mee canug xumadhinoo dufulahon weligiisba imaanin ee keniini la soo cabsiiyey ee dhacdhacaaya maan uga cararaynaa deegaankayna annaga ya? Allahu akbar, Allahu akbar! Balantaynu waa guul, waa dalkoo la difaaco, waa dadkoo la difaaco.
Waxa dadka iyo dalka ay u qabteen daraaddeed, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay hadduu idmana waxaan filaynaa ama ayba noqon doontaa inta aad ku jirteen dagaalladan Ilaahay magac xumo idinkuma ridin. Haddana insha Allahu tacaalaa inaysan idinku dhacayn waa hubnaa, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Adinkana waxaan rabnaa inay niyaddiinnu ay bir ahaato oo ay isku xirnaato oo in ajasha Alle loo dhinto nin walba uu ogaado. Idaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Ilaahay yaa yidhi saacadna qofna loogu dari maa, qofna laga dhimi maayo. Marka waxaan rabaa horta sidii hore loo sheegay, kulayl aad fadhidiin, ma rabo warka inaan dheereeyo. Maantay waxaan isugu nimid inaan waxooga isguubaabinno, wixii ka dambeeyana aan ballanno, kuna ballanno dadka iyo dalkan aan u dhaaranno inaan difaacno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaas baabuurkaas nin inta kor istaago halkaas saas ha u fiiriyo waxa aqal iyo gabar yar iyo cunug yar meel socda. Waa eedooyinkayn, waa adeerradayn, waa dadkaan u dhaarannay inaan marka dadka sidaasa aan difaaci weyno waxay nagu noqonaysaa sharaf darro iyo karaamo darro. Magaciinna Ilaahay kor ha ka dhigo meel kastana. Ururkan wixii uu qabtay iyo madaxda xukuntaba, haddii Alla idmo, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna waa gaarsiin doonnaa, madaxweynaha dalkana waa gaarsiin doonnaa iyo inta ay qusaysaba.
Gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga, waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhana kooxaha Khawaariijtii Al-Shabaab.